Idiin muuqanayo waa Khadar Ibraahim Khadar Keyo, waad garanaysaan, waa ninkii fanaankii weynaa weye. Ninkii wuxuu noqday noocaas hadda aad ku arkaysaan buu noqday. Maxaa keeni karaa marka? Dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo sababi kara qofka in isaga oo mataqaanay qaabka lagu bartay inuu iska bedelo. Hadda ninkan ilkihiisa iyo wejigiisa iyo duruufta wax ka muuqdo wax caadiya mataqaanay maaha, waad aragtaa. Dhowr shay baan u kala qaadeynaa. Kow, waayadii dambe waxaan arkaynay si weyna baraha bulshada usoo qabsanayay dadka caanka ah ee daroogada isticmaala ee la qabantoobay oo daroogadii mataqan ka tanbadatay oo noloshii mataqan ay ka riday. Waan aragnay daroogadaas iyo saameynteeda waan ka hadlaynaa. Waxaa dhici karta Khadar Keyow inay haysato duruuf dhaqaale. Dad baa waxay dhahayaan marka oo aroosyada ka heeso, haddaan lagaaga yeerin maxaad ka heesi, haddaan lagaaga yeerinba maxaad ka heesi. Dadka qaarna waxay u qabaan dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo ee milyanka iyo ka badan ku xiran yihiin inay taajirin yihiin, lacag ka haystaan. Maya, qofka haddii uu yahay youtuber ama Facebook toos u isticmaalo oo xaysin u saaran tahay, qofkaas dhaqaalo wuu sameyn karaa. Oo inta badan dadka youtubereyda waa aragteene oo xaysiinta u saaran tahay, duruuf kama muuqato inay darooga isticmaalaan ma ogiye. Laakiin dhalinyarta TikTok isticmaalo ama u badan aaladaas, inta badan duruuf baa ka muuqata, waayo TikTok lacag lagama sameeyo wanaagsan in qof kuu gada ma ogiye. Taana waa toogsi, lama helo. Marka qofku waxaa dhici karta marka isagoo mataqaanaa bal dadkan inuu wax weydiisana diidan inay duruuf noocaas ku xeeran tahay ayay horta u badan tahay. Anuu imaana dhanka daroogada oo waayadii u dambe lagu eedeynaya isaga laftiisa laa ninkan baashu isticmaalaa kanu isticmaalaa. Horta daroogada waa dhowr nooc. Daroogo midna waxaa mid roon, midna waa mid zaa'ida oo qofka nolosha ka ridaysa. Daroogada fudud waxaa ka mid ah sida tubaakada iyo qaadka iyo sigaarka iyo khamriga, intaba kuwa fudud baa lagu tiriyaaba intaa. Innaga qaadka agteena aad buu uga wen yahay, soo ma? Saasoo ay tahay daroogada fudud yaa lagu tiriyaa. Daroogada culus oo qofka dhibaatada u keeni karta waxaa ka mid ah xashiishka, waxaa ka mid ah muxuu ahaa cocaine, math, waxyaalahaas dhan, buufin waxaa hadda soo baxay iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka mataqaanay isaga dhanba mataqana uu baaba'ayo, khatar ka baxayo. Kuwa dawooyinka loo isticmaalo, dawooyinka waad maqasheen loo isticmaalo sida tramadol iyo cocaine iyo kuwo kaloo tiro badanba, iyagana markii xaddaaf laga dhigo iyagana darooga ayay noqotaa, darooga zaa'ida ayay noqotaa oo qofka mataqaanay khatar ka bixinaysa. Kiniinadan oo loogu talagalay in xanuuno halis ah in lagu daweeyo yaa qofka markuu iska badiyo iyo u bedeleysaa marka in drugs qofka inuu noqdo. Haddaba dhibaatada ay leedahay daroogadu dee nin kasta mataqaanaa waa garan karaa. Kow, waxay leedahay dhibaato caafimaad bay leedahay, oo laba waxay leedahay dhibaato maskaxiyan iyo maskaxeed bay leedahay, oo dhibaato qoys iyo bulshay mataqaanaa baashuyay leedahay, oo dhibaato dhaqaalay leedahay. Intaasoo dhan mataqaanaa way leedahay. Haddaba u imaan dhibaatada caafimaad, qofka daroogada isticmaalo maskaxdiisa dhibaato weyn baa markasta mataqaanaa soo gaarta. Waxaa kale uu leeyahay wadna xanuun, kansar baa mataqaanaa dhaqsa yaa qofka yaa ku dhici kara, keliyaha oo fadhiista, beerka oo barara, intaa mataqaanaa way leeyihiin. Waxa uu qofkaas uu u nugul yahay inay ku dhacaan xanuunada HIV AIDSka iyo TB da, iyadana aad buu ugu nugul yahay qofkaas inuu ku dhaco. Dhanka maskaxda markaan fiirino, Qof wuxuu dareemayaa walwal, wareer, niyadjab yuu qofki mataqana yuu dareemayaa. Maskaxiyan qofka ma fadhiyo. Marka qofkaas wuxuu marka dambe marka ku dambeyn xabsi iyo qarib kale inuu galo. Dhibaatada qoyska, qofka sidii lagu yaqaanay ee caadiga ahaa qofka waa ka tegayaa, nooc kaluu mataqaana ayuu galayaa. Qoyskiisi marka waa burburayaa, hooyadii aabihii isku dhacayaan oo u dilayaa oo la dirirayaa. Waxay u horseedi kartaa qofkan inuu waxbarashadii iyo shaqadii wuxuu dhammaan inuu joojiyo oo iskaga tago duurkaa mataqana inuu galo. Dhibaato dhaqaalana mataqaana way leedahay iyadana. Dhibaatada dhaqaale waxaa ka mid ah lacag badan inuu u isticmaalo daroogadaas. Qof wuxuu ku khasbanaanayaa inuu sameeyo xatooyo iyo dil iyo dhac inuu sameeyo, taasi oo keeni karta marka dambe marka in qofkaas la xiro ama la dhibaateeyo. Haddaba marka intaa markaan kasoo sheekeynay, sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa qofka in markasta lagu wacyigeliyo, meeshan waxaan ku isticmaalay laga wado, meel uusan ka heli karin in la geeyo, loo maskax celiyo, laga dhaqo, lagu dadaalo. Howlo badan bay marka taasna iyo u baahanaysaa. Marka walaalkeen Khadar Keyow intaan sheegnay mid ka mida unbuu ku sugnaan yuu ku sugan yahay. Ima inay haysato dhaqaale, duruuf dhaqaale inay qofka ka muuqato, xanuunna wuu jiraasna in qofka uu xanuunsan yahay oo xanuuno annaga aanan ogeyn inuu hayo oo nooca uu u galay xanuun, in uu u galay daroogada hadda aan ka tirinaynay tirada badan iyo dhibaatada iyadan ay leedahay, iyadan mataqaana way dhacdaa. Marka intaas aan hadda kasoo warramay mid ka mid ah inuu ku sugan yahay laga yaaba, inuu ku sugnayn waa dhici karta lafteeda. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye ninkaas duruuf adag baa mataqaana ka muuqato, sida hadda aad ku arkayseen wejigiisa. Laga dhaqo, lagu dadaalo, howlo badan bay marka taasna iyo u baahanaysaa. Marka walaalkeen Khadar Keyow intaan sheegnay mid ka mida unbuu ku sugnaan yuu ku sugan yahay. Ima inay haysato dhaqaale, duruuf dhaqaale inay qofka ka muuqato, xanuunna wuu jiraasna in qofka uu xanuunsan yahay oo xanuuno annaga aanan ogeyn inuu hayo oo nooca uu u galay xanuun, in uu u galay daroogada hadda aan ka tirinaynay tirada badan iyo dhibaatada iyadan ay leedahay, iyadan mataqaana way dhacdaa. Marka intaas aan hadda kasoo warramay mid ka mid ah inuu ku sugan yahay laga yaaba, inuu ku sugnayn waa dhici karta lafteeda. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye ninkaas duruuf adag baa mataqaana ka muuqato, sida hadda aad ku arkayseen wejigiisa.